Idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan soo deyn jirnay falanqeynada kulamada ka horeeya, inagoo diiradda saari doona kulanka ugu adag maanta oo dhex maraya xulalka qaranka Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaasoo midkood ay tegi doonaan afarnamaadka, halka midka kale uu ka caraabi doono dalka Qatar kuna laaban doono halkii. Haddaba Luqmaan Xaaji Maxamed Cumar ayaa igula sugan stuudiyaha. Luqmaan, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga MMTV, Luqmaan.
Waa dhowahay, aad baad mahadsantahay.
Luqmaan, kulankani horta muxuu ka dhigan yahay?
Wallahi de kulankan wuxuu ka mid yahay tartanka World Cupka iminka ka socda Qatar ee ku jira gabagabadiisii. Wuxuu ka mid yahay ciyaaraha ugu awoodda badan ama ciyaaraha ugu xiisaha badan ee dadku ay rajeynayeen inay kasoo baxaan natiijo wanaagsan. Waa kulan xiise leh, waa laba tiim ee Yurub tiimamka ugu xooga badan leh, ugu awoodda badan dhaqaalahaan iyo koox ahaan iyo wax kastaba marka loo eego ayaa isku haleelaya. Xifaaltan badan baa ka dhexeeya. Marka waxa weeye ninkii caawa laga badiyaa waxa weeye waxaa 4ta sane soo socota ilaa intay la gaadhay ka kale waa la haysanaya 4ta sano.
Waanu ka caraabaya. Waxaan ognahay inay labaduba aada u isticmaalaan warbaahinta oo Ingiriiska ugu sida raadey.
Aad iyo Waxaa ka dhexeysa xifaaltan aad u fara badan.
Waaye kulamo badan oo ay wada ciyaareen baa jira.
Aad iyo aad.
Ha ugu dambeeyo kulankii Yuradii 2-1-ka Zidane 2 daqiiqa gudahooda ugu bedelay Ingiriiska. Markaa Ingiriiska la garaacay, gool uu Owen ku horeeyey, labadaas Zidane baa bedelay. Kulankan oo kale miyaynu odhan karnaa Ingiriisku aarsan karaa, maadaama tayo ciyaartoy ku jiro, uu sanadkii dhoweyd uu Yuradii final aaday, koobkii adduunka uu ku hadhay afar dhamaad? Markaasuu ma odhan karno markan Ingiriisku awood buu leeyahay?
Dee Ingiriisku dabcan awood buu leeyahay, ciyaartoy fiican buu haystaa, waqtigiisii ugu fiicnaa buu ku jiraa. Faransiiskuna dee kama liito, haddaanu kaba sii fiicnaynba. Faransiisku waa tiimamka Yurub oo dhan ugu xooga badan adduunka, haddaan adduunka ugu xoog badan, I think number one buu ku jiraa baan filaya shaxda soo ma?
Sax.
Marka dee waa tiimka adduunka ugu xooga badan leh, ciyaartoy fiican buu haystaa oo tiimamka ugu awoodda badan adduunka ka wada ciyaara. Marka khibrad fiican leh, si fiican u wada shaqaynaya, team workoodu fiican yahay. Anybody baa gool dhaliya, goolashoodu meel kasta ka yimaadaan, bidix, midig, dhexda, yacni lama odhan karo oo imika Mbappe qoray ku xisaabtamayaan.
Taasina waxa lagu waa waa karti dheeraad, cid kasta gool ku
Taasina waa karti dheeraad oo haystaan. Imika xalay kale Brazil dee waxay maanta o dhan gool ka sugayeen waxa weeye baalkii Neymar.
Neymar.
Marka Neymar haddii lagaa qabto dee meel kale wax ka imanaya ma jiraan.
Marka Faransiisku meel walba gool waa laga filan karaa.
Laakiin iyagu they have Absolutely.
Waay, awoodaha labada qaran hadda maxaan ku qiimeyn karnaa?
Individual marka loo eego, ciyaartoyda kale keli loo eego, waxaa fiican 100% Faransiiska. Laakiin de waxay isku xiran tahay maalinta ciyaarta markaas say tiimkaasi isla helaan jaanta iyo systemkaa loo dejiyey say ugu ciyaaraan, say u fahmaan tiim kale. Imika shalaytoo kale Brazil isuma ciyaareen baashi Croatia.
Croatia.
Croatia markiiba way fahamtay Brazil systemkeedii, dabeedna controlka iyada qabataba ciyaarta. Yarkii number 8 maxaa la Modric iyo kii even number 2 ka ciyaaraya yara gaabnaaye.
Modric ayaa
Maxaa la Jovic.
Salta ka ciyaara.
Ah, Jovic meel ka yara gaaban.
Gebigooda Haa, ka yara gaaban.
Iyo number 8 ka maxaa la Chelsea u ciyaara.
Kovacic.
Saddexaasaa gebigeeda ciyaarta controlayay gebigeedaba.
Waa kugu raacsanay.
Ha, from beginning ilaa dhamaadkeedii. Brazil waa loo diiday inay gebigeeduba ay chance isla helaanba. Qof walba meel ba lagu xiray gooniya. Haddii saasoo kale imka Faransiiska lagu sameeyo, Ingiriisku chance buu leeyahay, laakiin dee awooddaa soo kale ma leeyahay. Dadka creative-ka ah, ciyaartoyda dhexda ka ciyaartay Modric oo kale ma haystaan kubadda wadi kara, meelo kale u baasbaasi kara, haysan kara, difaaca u soo celin kara, ma fahantay? Haddaad dacaynkaasoo kale haysatid waad la ciyaari kartaa Faransiiska, laakiin Faransiiska waa team aad u adag, si fiican isula haysta, goolal qurux badan dhaliya, da-dooduna isku dhowdahay oo iswada da- yaroo Ha tahay.
Da'da dhowr labaatan ka udhaxaysa.
Marka hadda very good team.
Lukman, walwaaya Ingiriiska oo kale tii ciyaartoy oo wacan baa jirta, Bellingham oo kalea jira, Rice oo West Ham baa jira, waxaa jira ninkii la odhan jiray Henderson uu kusoo bilaabay maalintii dhaweyd oo jira, Amir Harry baa jira oo xagga hore jooga, Saka waqti fiican ku jira. Marka tayada ciyaartoyda Ingiriisku ma u dhigmaa, ma odhan karnaa tayada Faransiiska ee?
Ciyaartoy fiican oo tiimamka ugu fiican Ingiriiska ciyaara ayaa ku jira meesha Ingiriiska, laakiin haddana kunun baa kasii fiican say la tahay aniga.
Waay, haddii aynu eegno shaxdii ay kula ciyaareen kulanka Poland, labadii kulan ugu dambeeyey, kulankii ugu dambeeyey ay la wada ciyaareen, Faransiisku wuxuu ku ciyaaray 4-2-3-1, halka Ingiriisku uu ku ciyaaray 4-3-3 uu caanku yahay. Waay, shaxahan ciyaartooyo badan ayaa kasoo dhex muuqday, halka ciyaartooyo badan la waayey. Ingiriiska oo kale aan ku horeeyo, 4-3-3 ga Henderson baa soo raacay oo meesha waxaa ka baxay Mount. Henderson waxaan ognay inuu difaacashada ku wanaagsan yahay oo xagga weerarka ku liito. Waay, 4-3-3 ga ma kala hortegi karaa, ma odhan karnaa Faransiiska oo ku ciyaari kara isna 4-2-3-1?
Horta Ingiriisku habkan 4-3-3 ayuu had iyo jeer ku ciyaara. Kaas wuxuu u saamaxaa inuu difaaciisu adkaado, oo Ingiriisku awoodiisu ma laha had iyo jeer inuu saddex difaac iyo waxa ku ciyaaro. Had iyo jeer wuxuu jecel yahay difaac dheer oo afar ah safan u ciyaaro.
Oo xidhma.
Ha, oo xidhma.
Xitaa mana jecla in ciyaartoyda difaaca number 2 iyo 3 inay line ka gudbaan, ma jecla Ingiriisku.
Oo ay gudbaan.
Ha.
Taa Arnold baa ciyaar lahaa.
Marka tiimka la ciyaarayo, ha.
Ha, Arnold baa ciyaar.
Laakiin marka national teamka la ciyaarayo Ma jecla, waxay jecel yihiin inay safe ahaadaan.
Ma jiraan. Waa sababto Arnold uga maqan yahay.
Ha, marka iyagu mar kasta waxay ku jecel yihiin inay ilaashadaan inaan gool laga dhalin.
Laga dhalin.
Ha, laakiin waxay heli karaan ay helaan. Laakiin Faransiisku saas maaha. Faransiisku ka duwan yahay. Faransiisku way dhaqaaqayaan ciyaartoyda dhan, ma istaagayaan. Maanta oo dhan number 2 iyo 3gaas way kugu soo socdaan, ma istaagayaan, ma istaagayaan. Dhexdooda saas isu wareegsa, way isbedbedelaysaa mar walba, positionka way bedelayaan.
Waa tay ciyaartoy wanaagsan.
Exactly, ha. Marka ciyaartoyduna way haystaan systemka ku ciyaari kara, lakin Ingiriisku saas oo kale ma ciyaari karayo.
Lukman, aan su'aal ku weydiiyey. Xulka qaranka Faransiiska ciyaartooyo muhiima ka maqan. Waxaa ka maqan ciyaartooyga dunida ugu fiican Karim Benzema.
Benzema.
Waxaa ka maqan Paul Pogba oo ka mid ah khadadka dhexe ugu fiican, kana mid ahaa raggii koobka adduunka u qaaday wixii dhacdada ka dhacday Ruushka. Keentoo kalaa ka maqan. Ma odhan karnaa Ingiriisku nasiib ayay ku leeyihiin in saddexda ciyaartoy maqnaadaan?
Wallahi in saddexda ciyaartoy iyagoo maqan ba haddana saddex ciyaartoy kala fiican ba haddana gudaha jooga.
Khadkan dhexe markaad eegto oo Rabiot iyo ay ka mid yahay Tchouameni.
Khadka dhexe Tchouamenigaas aad buu fiican yahay. Sanadkan ciyaarihii Yurub si fiican buu ciyaaray.
Waa run.
Kuwii Champions League si fiican buu ciyaaray. Giroud lama sahlan karayo, wuu dhalinaya goolasha, kubadda wuu haynayaa oo ciyaartoyda kale wuu soo kaxaynayaa, oo iyana dee inta kubadda kontaroolo oo hayo ayuu kuwa kalena awood u leeyihin inay markaa soo gaadhaan oo kubadda uu hayo, madax wuu ku dhalin karaya.
Weliba uu ka ciyaari jiray Ingiriiska.
Si fiican buu yaqaan difaaca Ingiriiska kale si fiican buu. Caawa dhibaato weyn baa haysta ninka kale Maguire iyo Stones.
iyo Stones. Shaqa Cabdul Arrin kale oo aad u weyn baa jira, waa Walker oo difaacaya Mbappe.
Ah, because ninkan ma istaagayo.
Walker waxaan la ognahay inuu ka mid yahay difaacyada aadka u dheereeya, aadka jir ahaan dhisan. Mbappena intaa inteedaba uu ku darsaday isagoo weerara. Soo ma odhan karno shaqo weyn baa u taalla Walker inuu qabto Mbappe oo ka mid ah kuwa ugu oradka badan leh ama ugu xirfadda badan leh, kana mid ah ciyaartooyga ugu saameynta badan leh koobka adduunka, maadaama uu shan gool la dhaliyay, laba gool la caawiyey?
Hortay Mbappe imika wuxuu marayaa aad buu yani niyadiisu meel sare maraysaa. Nin difaaca imika ciyaaraya waqtigan oo celin karaan runtii wuu iska yaryahay. Walker waa nin dheereeya, waa nin xoog badan, waa nin real tough ah, laakiin u malayn maayo inuu celin karayo. Laakiin Walker wuxuu u baahan yahay in la caawiyo.
In la caawiyo.
Ha, marka waxaad ogaan doontaa Walker haddii uu imika 5ta daqiiqo ama 10 daqiiqo hore celiyo oo soo dhaafi waayo, positionka wuu bedelaya. Marka mar walba wuu bedelaya.
Oo halkii ciyaartoy halkii taagnaanaya ma?
No, ma taagnaanayo halkiisi, wuu bedelaya, dhinaca kale u tegaya. Hadduu marka la wareegana dee I don't know dee suu celin karaa haddana difaac number 3 buu ka ciyaari karaa tuugiisa mooyaane. Marka Warka wallahi ciyaar adag baa haysta caawa.
Waxaa leeyahay Walker fadhi ma yaalo.
Hadduu haafana warka hore ku hayo halkaas 0-0 ku hayo, aan ninkaas wax dhibaato u geysanin, way sii koraysaa niyadiisu, way sii koraysaa. Markaa laga yaaba inuu ciyaar si fiican u ciyaaro, laakiin haddii ama uu yellow ku qaato ama uu dhowr jeer laga soo galgalo, in la bedelo suurtagal weeyaan.
Waay Lukman, ma isticmaali karaynaa daafaca iyo goolhayuhu gebigoodaba xulka qaranka waa saddex kooxood? Waa Pickford oo Evertona, Shaw iyo Harry Maguire oo Manchester United ka wada socda, iyo Stones iyo Walker oo City ka socda. Saddexdaa naadi ama saddexdaa ciyaartooy caawa ma celin karaan weerarka Faransiiska uu qeyb ka yahay Giroud, Mbappe iyo Griezmann iyo Dembele, oo aynu ognahay xaaladiisu hadda inay isaga xataa wacnaatay oo uu dhaawacyadii ka raystay? Marka awooddaas caawa Ingiriiska intee leg baa lagu xisaabin karaa inay celin karaan?
Horta marka National teamka la ciyaarayo, qofku ciyaartoydu dee waxaa gala motivation fara badan buu sameeyaa, dee inuu ismuujiyo doonayaa, wadankiis buu matelayaa. Marka kolley sidiisii markuu naadiga u ciyaarayay maaha. Marka dabcan way iska celin karayaan, ha, way iska celin karayaan. Khibradna way leeyihiin, in badan bay soo ciyaarayeen, Champions League ay ciyaaraan, waxay ciyaaraan dee Premier League oo ah ciyaar league ugu adag bay ciyaaraan. Ciyaartoydan every day bay face gareeyaan ciyaartoy wanaagsan oo Europe iyo dhan ka ciyaaray face gareeyaan oo yaqaanaan sida loo ciyaari karayaan. Marka u malayn maayo inay horta halkaa khalkhal ka jiro, laakiin haddii Ingiriisku uu first halfka ku dhamaysto 0-0, Natiijo fiican buu leeyahay.
natiijo cab leeyahay. Waayo Luqman, su-aasheeda ugu dambeysa aan ku weydiinay, ciyaartoyda cidba cid bay ku hubaysan tahay. Waxaa la leeyahay xulka qaranka Ingiriiska Amir Harry baa caawa hadduu shaqadu qabtaa ay garoonka wax uga goyn kartaa xulka saddexda libaax. Dhankan kale Mbappe, ma ku raacsan tahay in walaayaddu ay saaran tahay Mbappe iyo Harry Kane?
Faransiiska not Mbappe qura maaha. Faransiiska waxaa haystaa waxa la yidhaahdo match winners, ciyaartoy badan oo Wax bedeli kara.
wax bedeli kara.
Dembele baa ka mid ah, Griezmann baa ka mid ah, Mbappegana ka mid ah. Laakiin ninka leaderka ah ee Kane, Harry Kane la yidhaahdo, waa ninka ay mas-uuliyadda ugu badan saaran tahay ee goolka laga sugayo, ee ciyaartoyda inuu isku keeno iyo inuu isku maamulo laga sugayo.
Caawa.
Nimankan waxay haystaan iyagu intaasoo kale oo wada match winners meelo badan wax ka soo geli karaan.
oo wax bedeli
Marka culays badan baa saaran Harry Kane.
Harry Kane.
Ha.
Waayahay.
Hadduu shaqeeyo, si fiican u shaqeeyo caawa, rajo fiican bay leeyihin.
Luqman, kastaad aada ugu xildheer tahay, aan su-aasha ku weydiiyo ugu dambeysa, saadaasha kulankan oo kale, maadaamaad wax badan usoo joogtay, haddii aynu saadaalino, maxaad odhan karnaa?
Wallahi waa ciyaar adag.
Meesha doontay u dhici kartaa, laakiin haddii anu waxaan qabaa haddii Ingiriisku half timeka hore ku dhameeyo 0-0 inuu rajo fiican leeyahay, laakiin haddii dee 15-ka horeeya laga gaarsiiye xabad, waxa weeye rajiis waa way fade garoobaysaa.
Inuu rajo Markaa natiijo ma
Marka anu waxaan isleeyahay edge-ka waxa iska leh Faransiiska.
Waaye, Faransiisku Argentine waxaa la leeyahay si fudud waxay ku joogtaa finaal, iyadoo Croatia meesha laga saari karo. Labadan xule, Ingiriiska iyo Faransiiska, yaa u fiican inay Argentine kaga hortagaan ciyaarta finaalka ee ka dhacaysa Lusail, garoonka ugu weyn dalka Qatar?
Horta nimanka la Argentine iyo Brazil way kala duwan yihiin. Anu waxaan qabaa Argentine inay Croatia casar ka badanayso.
Oo aanay ku hakanayn.
Waayo Argentine waxay u ciyaartaa sida as a team bay u difaacaan, as a team bay wax u weeraraan, as a team bay isula shaqeeyaan. Brazilianku caynkaa ma ahayn. Brazilianku waa individuals, qof waliba wuxuu doonaya isaga keliya in la arko. Waxay doonayaan in goolkii nima dhaliyo kaliya ay dhaliyaan, laakiin Argentine caynkaa maaha. Si fiican bay u fiirso, xitaa haddii khalad yar laga galo qof Argentinians oo xitaa foul yar laga galo, shan Argentinians referee kusoo cararaya one second.
Way jirtaa.
Soo adag u fiirsatay, Brazilianku caynkaa maaha. They don't even care haddii qofka qoorta laga jaro, ma garatay?
Marka waxay ku jiraan
Nimankaasi waxa weeye waa niman hard workers ah. Argentinesku wadankoodana wax kasta way ka jecel yihiin, ma garatay? Adiga arkay Messi haddii xitaa qof iska dhaaf inuu taabtay, xitaa ag maro toonbaa madaxa goosanaysa.
Marka adeer Argentina way fududa inay aado finaal.
Argentine way dardaraysaa baashii.
Aad baad, Luqmaan, u mahadsan tahay.
Aad mudan.
Kaasi wuxuu ahaa Luqmaan Xaaji Cumar oo falanqeynta inagula sugnaa. Luqmaan maalmaha soo socda wuxuu inagula sugnaan doonaa stuudiyaha hadba kulamada waaweyn. Waa Cabdifataax Xaashe oo dhanka farsamada iyo farsameynaya, anigoo Khaalidin adib intaynu kulmi doono, nabadgelyo.